Jaamacadda Abaarso Tech University ee degmada Burco waxaa la asaasay 2017-kii. Maanta waxaa ka qalin jebinaya dufcaddii afraad ee post graduate-ka master programka bay jaamacaddu soo saartay, oo qaybtoodu ay Hargeysa ku soo qalin jebiyeen wiigii dhoweyto. Waxaa kaloo jaamacaddu soo saartay dufcaddii labaad oo aan maanta la dabaaldegayno ee degree programka jaamacadda ka diyaariyey. Intaa yaree Abaarso jirtay, Burco waxay ka samaysay horumar aad u baaxad weyn. Waxaanu odhan karnaa tirada halkaa fadhida ha yaraato, laakiin Abaarso waxa gaarka u ah ee ugu muhiimsan waxa weeye ardayga Abaarso shahaadada ka qaadanaya ma yahay arday u qalma shahaada la soo saaray. Waxaa tusaale runtii aanu kaga duwannahay kuwa badan jaamacado badan dhigayga, ardaygu wuxuu maraa imtixaan adag, hadday noqoto researchiska iyo dhinaca cilmi baarista, oo laga yaabo arday halkan fadhida in saddex jeer ay buugtooda soo difaacdeen iyo intaa in leg. Ardayda kale ee degree programka si guud jaamacadda waxay kaga baxaan imtixaan guud oo ah in lagu ilaaliyo shahaadaday qaadanayaan intee percentage bay aqoontii ka hayaan ay saddexdan soo diyaarinayeen. Runtii wata Abaarso waxaan gaar ugu mahadcelinayaa waalidka oo si gaara hooyooyinku kow ka yihiin, oo runtii dadka noogu dhow amba na taabta ah marka waalid ardaydu wax baranayso, hayaanka waxbarashada marka lagu guda jiro, la socodka ciyaalkooda, taakulaynta, oo runtii dadaal badan nala gala. Ardayda halkan ka baxday intan way ka badnaayeen maalintii jaamacaddiisa soo qorayeen, laakiin tirada halkan timi waa tiro soo halgantay, halkan ku timi dadaalkooda iyo aqoonta ay soo sameeyeen halkan ku yimaadaan. Iyagana waa baarigaynaa, waxaanu leenahay waa maalintiinnii, maalmo cusub oo qurux badan baan u rajaynaa mustaqbalka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Iyagana waxaan runtii mahad gaara siinayaa maamulka jaamacadda oo ugu horeeyaan macallimiinta halkaa fadhida ee waxaa huruuddaa wata, oo la'aantood ardaydaas aanan waxbaro lahayn amba aan isku mowqif ka ahaan lahayn dadaalka la soo sameeyey iyo nafuridda ay soo sameeyeen. Macallinku wax badan ma qaato, laakiin wuxuu ardayga ku celiyaa cid u jari kartaa oo Somaliland joogta amba adduunka jirtaa ma jirto. Duruufo gaarana runtii waa u gaar yihiin macallimiinta. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waana garbaha jaamacaddu ay ku duusho. Iyagana mahadsanid baanu leenahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Si guud hadalkuna waa iska kooban yahay, xafladuna inay noo koobnaataan rajaynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Warka ugu kooban waa baarigaynaa ardayda, waana u ducaynaynaa Ilaahay inuu mustaqbal ifaya iyo maalmo ka wacan ay halkan ku soo gaadhaan, ay ku sii wadaan noloshooda insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Si gaara waxaan u xuseeyaa guddoomiyaha jaamacadaha guud, Doctor Axmed, Doctor Xuseen Ciise, oo runtii in jaamacadda halkan laga furo dadaalkeeda, juhdigeeda meel kasta u soo maray. Doctoorku waxba dalka uguma baahnayn, waxaa laga yaabaa in dibadda uu nolol fiican ku haystay, laakiin in la keeno Somaliland uu yimaado, soo saaro sagaal dufcadood oo Hargeysa iyo dhowr dufcadood oo Berbera iyo wax la yidhaahdo Burco iskugu jira, runtii waa maalgashi gaara uu gashay dhallinyarta reer Somaliland amba dadka Somaliland dhammaanteed. Guddoomiyaha si gaara inuu maanta nagala soo qayb galo xafladda waanaan baarigaynaa, waana u mahadnaqaynaa inuu fursadda ka sameeyey Burco. Dadka reer Burcana abaal gaar ay ugu hayaan insha Allah.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.